Nin Nuur Bidaar la odhan jiray oo ciidanka ka mid ahaa raggii watay, kornayl ahaa markii dambe dhintay, ayaa markii intaasi dhacday wuxuu yidhi: "Runtaan kuu sheegayaa, waa ku xidhaynaaye, guriga wixii kaa yaalla soo qaado." Maxaa iga yaallay? Wuxuu yidhi: "Qansax Dheere ka war." Qansax Dheere waxaan dee ninkii geeyey baa iga badiyee, isaga weydiiye. Halkiiba wuxuu isku dayi jiray Maxamed Siyaad Barre inta aad la joogto intuu ku bedelo inuu qofku isagu doonayo kaa dhigo. Halkiiba khudbad ka bilaabay: waa kacaanku kuma nabca, waa ka waxaan imika xusuusnay inuu ciiddaa ka badan. Iminkana laba shay baan yeelaya, adna mid yeel. Kow, waxaa laale waxaa doonto iweydii, ilaa mar kale aakhiro la odhanaya ku noqoe. Waxaa waxaa doonto iweydii, laakiin wax dambe oo aad tiriso annaga lagu saabsan oo la ii keenaa yaanay jirin. Waxaan idhi waa haddii Ilaahay ka dhigo, waa haddii dee sida Ilaahay ka dhigay noqonaysa. Adigu calaa kulli xaal ninkii afar gooro ilaa afar gooroo dambaan kulanay Maxamed Siyaad Barre. Mar walba waxaa arrintu taagnayd dee jooji waxaanaad wato, waxaanaad wato jooji. Goortaan dhashay dee aniga kolley garaad maan lahayn, waa la waa iduun lay sheegayo. Waxaa la yidhaahdaa waxaan dhashay 1943-kii. Waxaan ku dhashay sida uun warkii dee laysiiyey waalidku siiyey meel la yidhahdo Isku Darmo. Isku Darmo. Waqtigaa ummaddu waxay ahayd ummad xoolo dhaqataa, reer guuraaya, reer miyiya, oona wax magaalo la yidhaahdo waqtigaa aan dhashay magaalo la yidhaahdaa aanay jirin. Markaa ummaddii caynkaas ahayd ee xoolo dhaqatada ahayd ee reer guuraaga ahayd ee haddii Ilaahay ka dhigo ayaan dhexdeeda ku dhashay.
Abaan caruurnimadaadii halkaad ku barbaartay?
Anigoo aanu malayna 9 jir baa layga kaxeeyey waddanka. Dee miyigaan ku dhashay, dhulka asalka ah ayaan ku dhashay. Adigu malaa anigoo ilaa 9 jira ayaa layga kaxeeyo, Cadan baa lay geeyey. Oday nin booliiska Cadmeed ka tirsanaayo adeerka ayaa lay geeyey.
Axmed Warsame.
1953-kii baa ahayd baan malaynayaa. Dabadeedna ninka Axmed Warsame Sicileedo booliiska Cadmeed ka tirsanaa ayaa lay geeyey. Kow, halkaas malcaamadan ka bilaabay. Markaan malcaamada ka baxay, iskuul halkaa ku yaallay Cadan ayaan galay, ilaa dugsiga saraan ayaan ka baxay. Dabadeedna macallin baan ka noqday ilaa 1967-kii. Halkaa markay maraysay dagaal baa ka qarxay Cadan u dhexeeya dadka dal kale Carabta ah iyo Ingiriiskii gumaysanayay. Dabeedna dagaalkaasi dagaal kulul buu noqday oo Soomaalidii halkaa deganeed jaaliyad xoog leh oo Soomaaliya ayaa meeshaa joogtay, oo Cadan waa dhulka inoogu dhow aynu tegi karno. Markaa Soomaalida waxay tiri: haddaynaan labada dhinac mid raacayn, xabadda dhexdeeda ayaynaan ku dhiman, ka dhex iyaga yani xabadda isdhaafaysa ayaynaan ku dhimanin, aynu ka baxno waddanka. Waddanka waa laga soo baxay. Dadkii waqtigaa ka soo baxay waxay la baxeen xabadi keentay, dadkii xabadda kasoo cararay kuwaasaan ka mid ahaa. 1967-kii baan waddanka imi. Ilaa waqtigaana sidii un baan waddanka marmaraan dee meelaha qabta mooyaane sidii baan waddanka u joogaa.
Waktigii caruurnimadaadii ama ciyaalnimadaadii waxaad jeclayd inaad noqoto ma jireen?
Hamaddu waqtigaa caruurnimada ma jirto, hama ma jirto. Qofka ma kala sooci karayo wuxuu doonayo iyo waxa uu diidayo, oo dee waa caruurnimadii. Laakiin waxaan xusuustaa un arrin nun kulleyba dhacdo aan anigu mar walba ka sheekeeyo oo goos waxaa dhacday oo ku saabsan halka matalan hal abuurkaygu ka yimi. Goor subaxa miyi asala asala oo aan imika sharxi karayn dee miyiga asalka siduu ahaa ayaa goor subaxa waxaa isyar maagaya islaan ayeeyaday ah iyo qof dumara oo adeerkay qabo ayaa hadal dhex marayay. Marka aniguna waan dhegaysanayaayo dee waxaan markaa mala ahaa adigu hadday 5 jir baan ahaa. Marka mar dambaa la yidhi: "War meesha maxaad la taagantahay adigu? Ordoo maqashii maqashii doon." Marka maqashii baan dhex tago, geed baan dhex fadhi. Marka maqasha dhexdeed tag baan geed fadhiisto, sawirkii baan weli sitaa subaxdii dhacayay islaanta labada dumara ayaa oo sidii la isu wada hadlayeen iyo siday isugu jawaabayeen iyo wixii baa aniga ay hor ordayeen. Waan ka sheekeeyaa mararkaas marar badan. Marka mar dambe anigoo ku maqan sawirka ayaa mar dambe baraarugoy maqashii Meeday dee maqal baa laysoo diro, maqashana dee cadow bay leedahay. Markaasaan fadhigii ku arki waayo, waan istaagayo. Markaasay kaan maqashi way durugtay, waa durugtay. Laakiin sawirka walool yaallo waxaan idhaahdo oo tiraab ahoo hal abuura oo aanan anigu doondoonin ee minallaahi tacaala madax igu soo dhacday, waan cidina u malaynayn in qof da'daasihi uu ereygaa yahay, waa erey keliya ayaa igu soo dhacay markaan istaagay. Ereygaas wuxuu odhanayaa waa islaantii iyo qofkii dumar ahayd bay ku saabsan yahay. Wuxuu ahaa ereygu wax dhaqo, waxay kala hadlaysay lixijeclada iyo maarata tacabka. Wax dhaqo, wax meel dhigo, haddaad waana laba dhaatay. Waa erey culusoo cidiba aanay dhinteed 10 jir iyo 20 jir, 20 jirtoona aanay odhan. Waxaa la yidhaha saddex laagood le. Wax dhaqo, saddex goor bay dhacdu ku jirtaa. Wax dhaqo, wax meel dhigo, haddaad waana laba dhaatay. Yacni islaantii haddii aad waano ku nuuxnuuxsatay qofkan dumara oon odhanaysa baro sida wax loo dhigtiyo wax loo dhaqdo. Intaasaan markaan istaagay igu soo dhacday, ma doondoonin, min Allaahi tacaala. Marka wax hal abuur oo aan idhaahdo ereygaasa igu horreeyey iska yimi ee aanan anigu markaa hibaba u lahayn ee wuxuu yahayba garanay.
Markaad malcaamadda dhiganaysay, ma xasuusataa macallinkaagii qur'aan ee ugu horreeyey magaciisa?
Cadan baa la geeyey 1967-kii. Halka waxaa joogay nin booliiska hoosaan sheegay adeerkaya. Ninkaasaa la ii geeyey, malcaamad baa laygu daray. Malcaamadda laygu daray waxaa haystay sheekh la odhan jiray Qaara Weyne. Qaara Weynea wuxuu kula baxay kolleyba waa nin nabar kulul, had iyo goor ulo saa u laabmo oo kulul buu ayaa ag yaalla agooli jirayo. Markaa kaasaa lay geeyey. Cadan bay ahayd, meel ka mid oo Bengisaar la yidhaahdo. Kiiba halkaasaan ka bilaabay dabadeetna alifkii iyo baadii. Markaan malcaamadii ka baxay, iskuol la odhan jiray St Anthony High School oo ku yaalla isaguna meeshaas ayaan galay. Dabeedna markaan ka baxay, macallin baan ka noqday magaalada Cadan, gaar ahaan gobolka la yihahdo Tawaahi. Waxaasoo dhan waxay ka dhaceen meesha la yihahdo Tawaahi baan deganaa. Halkaas markii horeba laygeeyey. Marka nolosheeda intii Cadan joogay oo dhan waxay ku saabsanay waxaa halkaan joogay waxay ahayd magaalada la yihahdo Tawaahi.
Markii aad bilowday dhigashada iskuulka ee aad fasalada sare gaadhay, ma jirin maadooyin aad ku fiicnayd aad u xiisan jirtay?
Mar walba waxaan xiisayn jiray hal abuurkan iyo suugaantan iyo wax igu beeran oo aanan ka warhayn waqtigaa oo hibe ah kowdhe. Marka iskuulku sanadkii baa mar riwaayadda la odhan jiray ardayda Carab iyo Soomaali iyo Hindi baanu nahay, saddexdaa quruumood ayaa iskuulka ku jiray. Markaa sanadka marka la xirayo iskuulka ee fasaxa loo baxayo ayaa loola jiray qolo waliba riwaayad yaroo kooban soo samee. Dabeedna aniga ayaa hormood u ahaa iyo rag kale qaybta Soomaalida inaan riwaayad yar kaga qayb gallo, oo Hindigana waxay soo samayn jireen mid, Carabtana mid bay soo samayn jirtay, annaguna mid baanu samayn jirray. Marka anigu waxaan ahaa raggii cadcadaaya waqtigaa riwaayadda yara kooban ee la doonayo in lasoo bandhigo raggii samayn jirayba. Halkaasaan ka bilaabay anigu hal abuurkayga.
Magaca Hadraawi maxaa laguu bixiyey ama uu kugu raacay?
Magacan Hadraawi markii uu Cadana joogay waxaa la odhan jiray Abu Hadra, oo Carabi buu ahaa, ninkii hadalka badnaa weeye. Hadraawi macnaheedu waxa weeyaan, gaaladu kaleeta talkative dad iska nidhaahno, waa ninuun hadal badan oo sheeko badan, sida hebel sheekeeye la yidhaahdo, ninuun sheeko badan ama hadal badan baa ayay macnaynaysaa. Marka caruurtii markii aan malcaamadda dhiganayay baan caruurtii xagga dambe wax ku akhrisanaysay ayaan la fadhiyaa. Dabeedna waxaan ka jeediyey kitaabkiio, anigu miyi baan ka imiyo, waxaan uga sheekeyn jiray dawacooyinka iyo waraabaha iyo waxa iyo waxa waxa iyo waxa. Sheekhay maalintii dambe wuxuu waayey buuqiya dee qur-aankii bulaankii caruurta, dhawaaqii caruurta. Meeshii baanaa qabsaday, waa xagga dambe, waa qoladii jisca maanu nahay ya jisca ma. Markaa wuu yaab, wuxuu war meeshii maxaa lala aamusayo? Waxaa weliba anigoo meeshiiba haysta carruurta carabay iyagu inta badan ku koreen kulligood saa leeyihiin dhegeysanayaan unbaa. Markaasaan arkay iyagarkii marka dabeedna isbeddel baa ku dhacay wejigeeda. Markaasaan arkay inay cidi meesha kusoo korodhay kaalibi sheekhi oo qaara weyne leedo ul kulul ayaa dul taagan. Markaasaa maalintaas uu yidhi amaana amaana, afcarbeed buu ku hadlay, wuxuu yidhi amaana amaana innaka Abu Hadra, waxaad tahay nin hadal badan weeye, nin hadal badan. Abuhadrahii wuxuu isu bedelay Hadraawi oo isla macnihiiya, laakiin markaa Soomaaliyaysan.
La Soomaali gareeyay.
Ha, marka dabeedna waa anigaa kuu sheegay, iskuulkaasaan galay, waan ka baxay, macallin baan ka noqday Cadan. Dabeedna waxaan ka mid ahaa markii dambe dadkii xabadda keetaga ee kasoo qaxay Cadan 1967-kii.
Aynu dib u yaro milicsano noloshii miyiga.
Qoyskii miyigiina markii aad deganayd, walow aadan garaad saasa lahayn, qoys nooceeya buu ahaa, ma sawiri kartaa?
Waxaan ka dhashay qoys saboola, qoys saboola. Dee saboolku noloshaba waa ka jiray. Waxaan ka mid ahaa qoyska iyagu wuxuu ka mid ahaa qoysaskii aan xoolaha badan lahayn miyiga ee saboolka ahaa. Dabeedna miyigaasaan ku koray. Hadee waxay koriyey aabbahay iyo adeeraday ayaa koriyey, oo haddii la ka dhigo maalinkan maanta maaragtay igu soo simi waqtiga aan Cadan tegayo. Dabadeedna aabbahay baanu israacnay oo aanu isu raacnay Cadanoo adeerkayga booliiskaa buu ii geeyo, kaasaa ila wareegay.
Ka qoys ahaan imisaad ka koobantihiin qof?
Hooyaday waxay dhashay sagaal, sideed wiil iyo gabadh. Hooyaday Ilaahay ha u naxariisto. Hooyaday ka waxaa loo jeeday Kaaha Jaamac Buux, Ilaahay ha u naxariisto. Hooyaday sideed wiil iyo gabadh bay dhasho. Anigu waxaan ahaa ka saddexaad baan ahaa. Inta kale way ka yaryareen, anna laba iga waaweyneyd. Marka intii maanta waxaa ka nool intaan ogahay afar, intii kale aakhiray qabatay. Mid wuxuu joogaa Nairobi oo kaanu dhalashay isku xignay. Mid waa Hurri oo waa nin halkan jooga oo isagu iga yaryahay. Intii kale yaraantii, inta badan yaraantii bay ku leedeen oo ku dhinteen.
Abwaan Hadraawi, markii ugu horreysay aad guursatay goormay ahayd?
Waxay ahayd 67-kii bay ahayd. Magaalada Xamar bay ahayd. Gabadhii u horreysay halkaasaan ku guursaday. Xubo Bare Cilmi baa la odhan jiray. Muddaanu isqabnay ilaa 5 sannadood. Markii dambena waa kala tagnay, waxay ahayd Xamar.
Ma isku dayday marar kale inaad guursato?
Haa, oo marar kale, mar labaad gabadh kale walaada Caashe Maxamuud Qaali baan London ku guursaday oo haddana kale aanu muddo isqabnay. Iminkana gabadheeda Hodan Cusmaan Dubbad ayaa oorideedii aan wada joognaa. Iminka muddo dheer aan isqabnay, iskumaanu raagin labadaa qofee hore, laakiin rasmiga iyagu wuxuu noqday markaa Hodan Cusmaan Dubbad.
gabadhan kuugu dambeysay.
Ilaahay ha ka raali noqdee.
Maasha Allah. Aynu jalleecna dhinaca iyo jacaylka ku soo maray ee taariikhda lagu hayo. Anigu waxaan ogahay oo aan maqlay heestii aad tirisay markaad joogtay Beledweyne ee Xasan Aadan Samatar qaado. Bal warbixin heestaasi naga sii iyo siday ku timi.
Yana waa sheega gooniya leedaho. Annagoo jamaaco ah oo iskuul la odhan jiray Dhagax Tuur oo ku yaallay Xamar, ardaydiisii ayaanu kaxaynay. Riwaayadan anigu sameeyey ta ii yeedhan baan riwaayad noo samee, ardaydan matasho. Riwaayaddii baan sameeyey. Dabeedna markii waddanka Xamar laga dhigay ayaanu ninkii principalka madaxda ka ahaa iskuulka iyo ardaydii iyo anigu aanu israacnay. Waxaanu tagnay Beledweyne. Beled waanu riwaayaddii dhowr habeen, saddex afar habeen ay socotay oo aanu ka dhignay halkaana. Dabeetna sheekadaa Beledweyne iyo gabadha aanu ku kulannay ayaa iga soo raacay. Gabadhaana malaha sheekadeeda wada haysaane. Gabadh goor subax anigoo magaalada dhex maraya, bridge bay leedahay dhex mara oo webi waxaa jira webi, webigaasi bridge buu leeyahay lagu tallaabo. Marka aniga oo horta habeenkii markaan waxaanu kaxaynay ardaydii baanu kaxaynay, halkaasay riwaayaddii ka soo dhigeen. Dabadeedna goor subaxa aniga oo halkaa bridgeka maraya gabadh iga hortimi. Gabadhii baan la yaabay quruxdeydii. Waa ina gashaatay qurux badan. Erey Carabiyaan ku salaamay. Waa bridgeka baanu iskaga hornimi, waa meel aan laysku dhaaf, labada qof isku dhaafto oo biyaha dushooda oo ruxmaya oo aan ahayn bridgeshadan adag ee waaweyn. Marka inantii way ka hortimi, anna xaggan ka biina xaggan halkaa dhexdii baan ku kulanno. Gabadhi aniga waa iska faduuliyey runtii oo erey Carabiya oo aan idhi salaama man subxaana man khalaqaki, ereygaasaan isticmaalay. Yani waxaa mahad leh Ilaaha ku abuuray sidaa ku abuuray. Kamaan filan iyadiina waxaabay tiri tushkar, carabigii baaba ila qaadatayoo ina waxay igu tiri waad mahadsantahay oo Carabiya. Habeenkii baan riwaayad dhignay. Habeenkii waxaa markaan riwaayad dhignay, waxaan riwaayadii stagekii anigoo taga, markay gabadha qudheedii oo safka ugu horreeya soo fadhida. Subxaanaka, yani inantiaasi aad bay ii cajibisay. Yani waxba qofku yidhaahda mararka qaarkood qalbigaaga gala. Subaxdii baa la yidhi waa la baxayaa, waxaa lagu noqonaya Xamar, ilaa Xamar baanu ardayda ka keenay. Anna waxaa dee gabadhii baan ku maqnahay, gabadhii baa yaa igu yaa qalbigayga gashay. Waxaan war bal aynu 2-3 maalmood Aan meesha sii joogno.
kala sii joogno.
Nin baa la watay dictator oo Cali Dheere la odhan jiray. Wuxuu maya, waynu dhaqaaqaynaa.
Cagajiid anigoo inantii aan dib u arkin ayaana baabuurkii fuulay wata tee heesta maanaysa soo caynka soo caynka baabuur laalayo haad baa limoodo faranaya buur dheer, faranaya buur dheer, isma odhan ka boodo nafta suma biimay. Marka anigoo dee cagajiidkaasaan ku koray baabuurkii, dabeedna heestaa Beled Weyne dhacdadaas iyo inantaas iyo goobtaas ayay ka timi, haa.
Awaan inaad hal abuur noqoto mihiddaa jira mise wax adiga Ilaahay gaar kuu siiyey?
Aniga aabbahay afare wuxuu raggii afarayda yaqiinay xagga uun inta igu dhow dhow. Aabbahay baa wax ka tirin jiro, aabbahayna afarey buu yaqiinay, afarey wanaagsan ayuu yaqiinay. Cid kaloo aan ku arooro oo aan idhaahdo iminka hidda ii ahayd, marna waa hiddo, marna waa hibo. Hal abuurku mar waa hiddo oo dee waxaad ka dhala qoyskaad ka dhalatay baad ayaad ka tix raacday aftahamada gabayga. Marna waa hibo oo deeq weeye Ilaahay bixiyo, qofka si automatic oo toos ah qofka loo siiyo. Aniga taydu hiddo maahayna, hibay ahayd Ilaahay siiyo. Anigoo maqal la joogo oo 4 jira ereygii u horreeyey halkaa ka idhi, cidba waxba anigoo gabayba dee ka warhayno aanan cidba oqoon ayaa markaan istaagay saddexdaa erey culus. Mar hadduu saddex laagood leeyahay gabay waa erey culus, waa nin yari odhan karin. Waxaana lahaa 5 jir. Markaan istaagay wax dhaqo, wax meel dhigo, haddaad waala laba dhaatay, waa erey culus kowdhe. Marka aniga adeer wuxuu waa taydu waa maaha
Maaha hidde, waa hibo adiga Ilaahay gaar
waa hibo, haa.
Weli waxaanu ku guda jirnaa halabuurnimada. Halabuurnimadu dadka qaarba waxbay ka aaminsan yihiin. Dadka qaar waxay sheegaan inay tahay waa hibo, waa run. Waxaa kaloo ay sheegaan inay tahay hiddo. Waxay kaloo tilmaamaano soo korodhay oo wax la baran karo gabayga.
Saddexda, haa.
Keebad ka aaminsantay?
Horta saddexdaasi mar waa hiddo oo dadkii ku dhalay bay ka soo jeedaa, aabbaha iyo awoowayaasha iyo adeerada halkaasi ka soo jeedaa, waa hiddaa la yidhahdaa, waa hiddo. Marna waxaa la yidhahdaa waa hibo oo waa deeq Ilaahay toos adiga kuu siiyey, simaad arkin. Mid quro, mid kale oo saddexaad oo iska dee jacburiyahoo qofku iska jujuubtaana oo aan labada mar haddaan labada mid ahayn macna inta badan macna ma yeesho. Laakiin waa jiraa cid nin qabya oo aan hiddana ku yani waa un hiddadu ha iska joogto, laakiin waa inuu hibo yeeshaa. Qof aan hibo lahayni waxba ma tirin karo. Marka had iyo goor aad maqasho inuu wax tiriye hees ama gabay waxda waa hibo Ilaah, waa deeq Ilaahay siiyo, sida adilay ka dhigo ka mid a deeqaha Ilaahay bixiyo.
Awan markaad ka soo noqotay waddanka Yeman, waxaad in badan ku noolayd waddankii laysku odhan jiray Soomaaliya. Jabhadihii baa dilaacay waddankii, qaybina way burburtay, Somalilandna way goosatay, Somaliland ba la baxday. Goormaad dib ugu laabatay waddamadii qurbaha?
Anigu dee waxaan ahaa dadkii horta kow Xamar baa la joogay, dabeedna watii nidaamkii dalka qabsaday oo Maxamed Siyaad Barre kii dalka yimi. Dabadeedna muddo ka bacdi aniga habeen baa layla guday, inta laygu jabiyey baashii la odhan jiray taa layla gudo, meel Qansax Dheere la yidhaahdo xuduudka Kenya ku dhow ayaa lay geeyey. Halkaasaan isolated, halkaasaan 5 sannadood ku xidhnaa. Shantii sannadood markaan dhammaatay, waa dhammaan 5 sannadood ka bacdi isagii dee rag u yeedhay ciidankiisa, wuxuu yihi ninkii hala ii keeno. Horta intaanu halkaa i geyn wuu ii yeedhayoo wuxuu yidhi waxaan kuugu yeedhay, isagoo fadhiya madaxtooyadiisii, waxaan kuugu yeedhay maxaa wax kasta oo aad adigu tiriso xaggayga loogula soo kacay anagana loogu adeegsadaa. Waxaan anigu mar haddaanan anigu qallooca lahayn, cid kale oo jirta ay oo inta meesha iga dhex qaatay ay de iyadu macnahay doonaysa u samaysay, dee anigu dembi ma lihi, anigu kaan tiriyey waa kaa. Marka way ku jireen qaar badan oo halla qalay raqdaydaa lagu soo qamaamo qalalaasay baa ninba qurub haleelo laba weliba qaybtay qoraxday ku dubatay iyo hadday ceel walwaaleed ku go'aan wadaamo waan waana dhacantay wadnaha farku haya. Gabayadaasa markaa tiriyey waa kuwa uu ka qaylinaya. Galabtaa wuxuu yidhi waxaad doontanay weydii. Madaxtooyadii baan markaa koofeed cas baa i tabatay, madaxweyne baa ku yeedhay. Marka halkii baan ugu tegay, wuxuu yidhi waxaad doontanay weydii, maanta wixii ka dambeey wax annaga nagu saabsan oo aad tirisaa ayaanay jirin. Waxaan ku wixii Alla ka dhigo ilaa Ilaahay baa le taladaya ayay noqonaysaa. Waqti yar ka bacda waxaa socday hal qalay qadaydaa lagu soo qamaamo qalalaasihii baa ninba qodob haleelo laba waliba qaybteed iyo weligay cad quureed ana qaadan maayo, qalanjada faraha dheer wax la qaybsan maayo. Heesti baa loo geeyey. Waxaa u qaatay inaan kulankii aanu kulannay Aan isagaa ku leeyahay weligay cad quureed adiga kaa qaadan maayo.
Militarigana waxba la cuni maayo.
Hay ha, weligay cad quureed adna qaadan maayo, qoranjada nidaamkan dhashay wax la qaybsan maayo. Dabeedna waa habeen saq dhexe la yimi, anigoo Xamar jooga, La Foolaan joogay. Gurigii baa la igu garaacay, ciidan baa soo galay xerada. Waa baara 11-kii meelaha habeennimo oo dibadday joogeen. Waxay is yidhaahdeen waxay La Foole wuxuu xarun weyn oo jaamacadii ku taallo oo wax lagu barto. Marka waxay yidhahdeen barta inta dadku seexan yaan la ogaanin innaga muraadkeenne. Dibaddii bay fadhiisteen. Markay seexdeen ilaa 11-kii seexdeen, malaa iminka la seexay ayay soo galeen. Anna waxaan ka soo baxay bakhadaroo dibadda ahoo, markaasaan guriga soo galay oo doon inaan jiifsado. Albaabkii baa laygu garaacay. Albaabkan tegayoo waa ka furayoo markaa layga furaa ciidan soo galay. Saddex ninoo soo galay adigoo hortaagan oo laleeyahay war bal iska waran, ayaa mid kale oo ordaya show daaqadaa nin ku hadhayoo daaqadaa ku beegan sariirta aan farka anigu fadhiyo. Kole wuxuus yidhi marka bal la garaaco albaabka uu kacayo waxbaan akhriyayey. Marka wuxuu yidhi malaa wuxuu qaatay waxaanaan akhriyayaa waa kuwii kaba dambaysta ahaa ee nidaamka ka soo horjeeday. Marka wuxuu yidhi isagaa ciidanka watada oo bal daaqadan taagnaanaya, waxaan eegayaa marka albaabka garaacdana halkuu dhiga ee albaabka galoo garaaca. Waa furay, way soo galeen. Ninkii ordaya ayaa la jiray oo halkii lagu arkay halkaan dhigay. Horta waraaqdiiba muu eegine, intuu laablaabay ayuu jeebka gashaday. Dabeed baabuurka laygu qaado xagga dambe inta lay fadhiisa, ninoona xagga ka fadhiiso, ninoona xagga ka fadhiiso. Baabuur meel kaynahoo u dhow iskuulka joogta ayaabaa lay geeyey oo ay wateen oo halkaa lagu soo qariyey. Markaas soo degay baa la kaxeeyey. Baabuurkii aan fuulayey markaan soo taagay dhinaciisa ayaa dabeedna nin kaa Nuurbidaarku baashii intuu qaatay, Nuurbidaar mahayna kaa kale ciidanka watay Rasooli, ayaa intuu baashii la soo baxay labada gacmood igu jebiyey.
Katiinadii.
Haa, oo muftaaxii sidaa ugu markaa waaba i qabatay oo mid bay labada gacmood tay ahayd maxuube mid bay aad ii qabatay. Marka waxaan baashi way haysaa, ilama hadlino, igama jawaabine. Intuu igu jabiyey ayuu muftaaxii jeebka gashaday. Baabuurtii baa soo dhaqaaqday. Dabeetna waa layla guday meesha Qansax Dheere la yidhaahdo.
Ayaa tagtay.
Habeenkii oo dhan Dibku joog baanu 6dii subaxnimaanu yaa Baydhabo waagu noogu beriyey.
Way sii socotay.
Shaah baa lay keenay madoobo waan cabo, halkii baanu ka dhaqaaqno. Qansax Dheere meesha la yidhaahdo yaa lay geeyey. 5 sannadood baan halkaa ku xidhnaa. 5 sannadood oo dee amarka isagaa lahaa Maxamed Siyaad Barre. 5 sannadood markaan anoo xidhan ayuu maantii dambe cid wuxuu bal nimankii, bal ninkii orda oo soo qaada. Qodobana goor kaleba haddaa ayaa niman baabuur watay baa tiri war waran nabad adigoo meel meesha horteeda iska taagan seexanaya. War misaad joogtay meesha? Waxaan 5 sannadood baan joogay. Waxay meesha waad ku raagtay, bal waa ku qaadaynaa ee guriga wax kaa yaalla soo qaado. Maxaa iga yaalla? Waxaa iga yaalla waxaa soo qaatay, waxaa sitay caday iyo garfeedh iyo go' iyo surwaal iyo shaadh iyo funaanad.
iyo gafeed
Intii baan soo qaatay. Dabeetana baabuurkaa lay furay, waanu dhaqaaqnay baana 6dii oo dhow dhow. Habeenkii oo dhan baabuurkaasi wuu socday. Goor dambe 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 ilaa 10kii, 11kii meelaha ayuu Xamar galay. Hotel Bulsho la odhan jiray, Hotel Bulsho oo sataaladii weyneed ina Cabdulle Xasan ku barbaryaalay oo ilaa afar shan dabaqa ayaa lay geeyey. Qolka malaa dabaqa saddexaad baan malinaya qollayga waxaa halkaasaa la geeyey. Halkaasaa habeenkii seexday. Dhowr casho halkii laygu hayay. Maalintii dambaa la leeyo waa soo hadlay madaxweyne ninkii Siyaad Barre oo wuxuu yidhi bal ninkii hala ii keeno, isagoo iminka aaminsan inaan dee khalaas.
Adiga faraha ka qaaday.
Hay, ninkii hala ii keeno. Isagoo madaxtooyada, halkii madaxtooyada intaan soo gelin bay ahayd gurigii madaxtooyada. Wuxuu ciidanka dhexdiisu deganaa, ciidankii milatariga ahaa. Kii baa laga geeyey. Wuxuu yidhi bal waran. Waxaan waa nabad. Mar kulanka yagii labaad weeye. Wuxuu yidhi Qansax Dheere ka waran. Qansax Dheere waxaan yidhi dee ninkii geeyey baa iga badiyee, isaga weydiiye. Halkiiba wuxuu isku dayi jiray Maxamed Siyaad Barre inta aad la joogto intuu ku bedelo inuu qofku isagu doonayo Kaa dhigo.
kaa dhigto.
Halkiiba khudbad ka bilaabay: waa kacaanku kuma nabca, waa ka waxaan imika xusuusnayn oo ciiddaa ka badan. Iminkana laba shay baan yeelaya, adna mid yeel. Kow, waxaa laale waxaa doonto iweydii, ilaa mar kale aakhiro la odhanaya ku noqo. Waxaa waxaa doonto iweydii.
Laakiin wax dambe oo aad tiriso annaga lagu saabsan oo la ii keenaa yaanay jirin. Waxaan idhi waa haddii Ilaahay ka dhigo, waa haddii dee sida Ilaahay ka dhigay noqonaysa. Adigu calaa kulli xaal ninkii afar gooro ilaa afar gooroo dambaan kulanay Maxamed Siyaad Barre. Mar walba waxaa arrintu taagnayd dee jooji waxaanaad wato, waxaanaad wato jooji.
Qansax Dheere waxaad ku jirtay muddo 5 sana. Qansax Dheere intii aad ku jirtay waxyaabihii kuugu la yaabka badnaa maxaa ka mid ahaa?
Tuulo cidlaabay ahayd. Waxay ta igu yaabka badnayd waxaad ummadda joogtaana afkeeda garanayno, luqadaana weligay maqal, oo Raxan Weyna, niman la yidhahdo Raxan Weyn, maymaygu sii kala culus yihiin, niman la yidhahdo Raxan Weyn oo Geeradle la yidhaahdo oo meeshaas jooga oo aanad kelmad afkooda ka garanayn ayaa lay dhexgeeyey. Madaxa waxaabaan isaga qaatay kuwaasaanu af garanayne aynu kuwaa dhexgeyno. Marka halkaasay ahayd muddadaas iyo intaasay ahayd. Intii aan shantaas sanadood halkaa joogay, sagaal gabay, 10 gabay baan ku tiriyay meesha. La ima ogolan qalin iyo waraaq toona, laakiin hibadii baan leeyahay oo wixii ma joogi karaba, ma dayn karo, ma dayn karo. 10 gabay ayaan ku tiriyey. Dabadda 5 sannadood adigoo meeshaa ku xidhan oo markii lay geeyey katiinadii layga furay, horta waxaa la yidhi alxamdulilah, baashii i haysay. Meel qol yar baa laygeliyo, qolkii baan isdhex taagay. Waxaan idhi anaa isla shawray, naftaan la shawray. Waxaan idhi halkaa waxaa laguu keenay soo garan maysid? Hadraawo haa. Waxaa laguu keenay inaad isdhiibto oo intaad xamili weydo xabsiga aad tiraahid waxaad doontaan baan yeelayaaye, meesha hee iga saara. Haddaba halkan ha dhibsani, ka dhig caalamkii oo dhan meesha qolkaa yar ka dhigo ee lagu geliye, caalamkii oo dhan qolkaa yar ka dhigo, masaajid ka dhigo. Ka waran, waa meeshii u horreysay intaan salaad isu taagay aan ku tukaday bay ahayd, salkii yaraaye lageeyey Qansax Dheere. 5 sannadood baan la soo jiifay. Kitaabka nina kitaab buu iga keenay magaalada oo kitaabkana waa akhristaa. Dabeedna markii aan meesha istaagay ee aan idhi meesha yaanay ku dhibin meeshu, ilaa waxaa la doonaya waxaa lagu geeyeyba inaad qayliso oo tiraahda xabidi weydee. Waxaan haddaba camal samayso, camal. Haddaad iska fadhido waxaa kugu dhacay waxa la yidhahdo frustration, soo maaha? Waxaan camal samayso si aad u mashquulso, nafta u mashquuliso. Meesha waxaa leedahay deyr weyn oo kanoo kale ah. Horta meeshii oo dhan waxaan ku beeray basbaas iyo tamaandho iyo baashan arabiqida la yidhaahdo iyo waxaasoo dhan baan ku beeray. Kaami magaaladiiba daasado iyo weel bay soo qaadato beertaydii. Xaggana waxaan ku beeray digaag, waa meesha waa dayrkii gudaha. Xaggana digaag baan ku beeray, sekadhanoo digaaga oo gurya ah sidaa u taxanoo xaafad aad moodo.
Aan ka hara dhex gale, raalinayga hawa, in beertii aad beertay dalaga ka soo galmeed iibin jirtay?
Maya, dadkaasaa intay daasada yaryar iyo baltibaada soo qaataan beerta soo geli jiroo guran jiray tamaandhada iyo basbaaska iyo waxan iyo waxan iyo hataa babay waa ku jiray, laakiin xaashaa lilah, cidda intay soo galaan waxaa ku yaalla ka goosan jira oo ka tegi jiray. Digaag baan beeray, sekadhan ayaan u sameeyo, kuwa dhalayda ana meel baan u sameeyey, inta kalena meel baan u sameeyey. Intaa waxaan uga jeedaa yaanu frustration kugu dhicina, ismashquuli. Qofku hadduu iska fadhiisto marka dambe wuu ka boodaya, wuu waalanaya. Dabadeedna maalin oo dhan sunrise to sunset, aroortii marka waagu beriyo 7da mitar meelaha ilaa 5ta iyo ilaa 5ta waxaan mashquul ku ahay beertaa iyo digaaga. Magaaladii basbaaskaygii bay guranaysaa, tamaandhadeedii bay guranaysaa, beerkii digaag bu dhalay bay guranaysaa, oo haddii aan qarmaan martiyaa yimaado oo digaagaygii baa loo qalqalayaa. Meesha waxbaan ka noqdayba haddii Ilaahay ka dhigo de cajiiba oo waxaan ku tashaday inaan go'aan qaato. Waxaan fadhigu waa mushkilad haddii hadday idinku timaado iminkaba taas, hadday idinku timaado, haddii cidlo laydin geeyo lagaa aamuso, ha isdhiibine, waxaa la fadhiistaa camal, ismashquuli. Wallahi anigoo aan meelba mashkaladii haysan oo halkaygii iska jooga oo shantaas oo halkaan salaaddii u horreysay ku tukaday, shanta waqti tukada, oo digaag beeray oo halkan dhir ka beeray oo dadka oo dham magaaladii oo dhamme haddii ka dhigo mahadisay aniga meeshaydii iyo waxaygii. Waa tii Siinley bilaabatay, waa tii dabeetana Deeley ka dambeysay, waa tii cirka isku shareertay. Markii dambena waa ninkii gudubnay Etoobiya u gudubnay markii asana meeshaas ka lagaga dhawaaqay, anigii Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye iyo Rashiid Sheekh Cabdilaahi nin la yidhahdo Garweyne, nin Faarax Gamute la yidhahdo, nin Yaasiin Axmed Xaaji Nuur leedo waa dhintay. Shanta iyaduba waanu dhumashaanu ku baxnay, waa ninkii jabhadda tagnay. Dabeetana waa ninkii halkaa ka soo jeestay.
Xadhigii Qansax Dheere aan intaan ku dhaafno, aan kula kabsano. Awaan, intii aad noloshaada noolayd ilaa maanta Goormay kuugu darnayd?
Dee maalmo way iska badnaayeenoo haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay, dee nin da'daa jiray baan ahayoo dhacdooyin badan oo la yaab leh ayaan usoo joogay.
Ayay soo joogtay.
Oo haddii Ilaahay ka dhigo maalinkan maanta dee waxay aniga igu darayd horta xabsigaasi ima dhibin oo anigaas dee aniga oo yidhi na se waxaa lagaa doonaya inaad isdhiibto maaha. Aniga aniga adaa ay kowdhe, laakiin goorta adeer gooray igu darayd aan ka yaabo weligii jabhadda ee lala dagaalamayay Maxamed Siyaad Barre. Waxaan joogay meel koona ah oo Baari la yidhaahdo, waa triangle-ka calanka Etoobiya iyo Kenya iyo Soomaaliya dhexdooda. Markaas anigu aan joogay, ciidanka halkaa fadhiyan anigu madax ka ahaa kowdhe. De aniga waqtigaygii dheeraayaa noolaa 10kii sanadooda jabhadda ee nafta dee aad dhigaysay ee lagu soo weerarayay, aad ridaysay, lagugu ridayay, dee kuwaas waqtigaasunbaa iigu daraa.
Se laakiin intii aad noolayd maalinteebay kuugu farxad badnayd?
Dee farxadda waa maalintii Maxamed Siyaad Barre la jebiyey, haddii Ilaahay ka dhigo dalka lasoo galay.
Maalintaasay kuugu farxad badnayd?
Haa, taasi shaki ma lahayn.
Waa kuma saaxiibkaaga kugu dhow dhanka sugaanta?
Tanigu nin quraanu isku aanu mataana ahayn, ma ahayn saaxiib xataa maanu ahayn, mataana ahaynoo Maxamed Xaashi Dhamac buu ahaa Kaariye.
Allah ha u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto. Ninkaasaanu geeri iyo nololba Wadaagnay geeri iyo nololba.
wada qaybsatay. Allah ha u naxariisto.
Hada kowdhe oo afar iyo inta yar aanu hurdno mooyaane aanu sidaa isu ag fadhinay oo aanu waa kii sugaad, waa kii siinley bilownay ee ku qaadqaaday Maxamed Siyaad Barre, waa kii Deelle, labadaba annakaa bilownay ee ku qaadqaaday Deelle, ku qaadqaaday Maxamed Siyaad Barre. Marka ninka aanu ilaa maalintii geeridiisii aanu isku mataana ahayn, aanu isku qofka qura ahayn, dee Allah u naxariistay, Maxamed Xaashi Dhamac buu ahaa.
Aan eegno dhanka siyaasadda, siyabaad isku tihiin adiga ka Hadraawi ahaan iyo siyaasadda?
Siyaasaddu hibadayda kuma jirto, hibada anigu leeyahay siyaasaddu kuma jirto, mana daneeyo.
Kamana faallootid.
Mana daneeyo siyaasadaha oo nin kursi waxaa siyaasadda loo bartaa kursi aad ku heshid iyo aad dowladda wasiir ka noqotid. Anigu siyaasadda ma daneeyo, walla iga tahay hunguri kursi iga hayaa oo aan maalin maalmaha ka mida ummadda anigu mas-uuliyaddeeda qaadaana qalbigayga kuma jirto.
Kamana faallootid.
De waan faalleeyaa, waa laga hadlaa oo marka qaarkood waan faalloodaa, waan faalleeyaa siyaasadda. Waxaan ka hadlaa un xaqiiqooyinka nolosha ka jira ee siyaasaddu aa hogaaminayso yaan ka hadlaa mararka qaarkood, laakiin nin hunguri kursi madaxtinimo iyo siyaasad ka shaqo ku leh ma ihi. Waxaan imika ka guuray noloshiiba oo imika nin iska musalliya oo wadaad oo shantiisa waqti tukado oo kitaabkiisii halka u yaallo oo dee halkaasaan u guuray. 70 waxaa tii la yidhi da'da waa la qaybiyey Soomaali.
Ah, waa la qaybiyey.
Sida loo qaybiyey Soomaal maqal.
Adaaban kaa maqloo sheegaya.
Waxay Soomaalidu odhan jirtay badeegtaada siday u qaybisay. Waxaan doonayaa inaan meel baan u socdaay. Waxay yidhaahdeen qofka 5 jirka ilaa 7 jirka hadaad qalqaalinimo ka weydo, hadaad qof ka weydo, qofkaasi hadhow markuu weynaado bilaa macnuu noqonayaa, isagana waxba ha ka sugin. 20ka ilaa 30ka hadaad xarago ka weydo, waqtiga dee gabdhaha laysu bandhigo soo maaha, 20ka ilaa 30ka haddaad xarago ka weydo oo maaragtay dee is ilaalin waayo oo maaragtay kaasna ka sabir bay Soomaalidu tiri. 40 50ka haddii aad xoog ka 40ka ilaa 50ka haddaad xoog ka weydo, wadaantii biciidka laga saari jiray hadduu tuuri waayo, oo de waxay ku jirtaa 100 kiila ku jirto biyo ah, hadduu tuuri waayo isaguna, hadduu tuuri waayo markuu 40ka ilaa 50ka xoog wuxuu buuxsamaa 50ka. Halkaa markay joogto waxa ka dambeeya waxaa dhacaya waxa la decline, daadig. 40ka ilaa 50ka haddaad xoog ka weydo, naf malee ka samir. 60ka haddii aad geed ka weydo oo dadka lagu soo xoomi waayo oo dadka wixiisa haya kala diri waayo oo uu taariikhayn waayo oo maaragtay caynkaa kaana ka samir baa la yidhi. 80ka haddii aad tusbax ka weydo, da waliba waxay leedahay hawl gooniya, haddaad tusbax ka weydo, yaa latiif yaa latiif hadduu odhan waayo, kaana ka samir. Marka anigu waxaan ku jiraa daadii tusbax sheekhow iminka kowdhe 70kii baa yaan marayaa. Dee iminka waa shayga igu cusle aan anigu 24ka saacadood ku foognahay. Jaamacaddana waa tagaayoo gelinka horaan tagaa, laakiin waqtigayga intiisa kalena waa qur'aan iyo cibaado iyo wardi.
Adigu ka Hadraawi ahaan waxaa tahay qof ku caana dhaqankiisa Soomaalida inuu ilaaliyo. Intii aad noolayd adigu dhaqanka Soomaalidu seebuu horumarayay?
Dee laba dhaqan baa jiray adeero. Midna waa kii miyiga asalkii anigu soo gaadhay, xoola dhaqatadii reer guuraaga ahayd asalka ahayd.
Ninkuna labada go' lahaa, inantuna labada labadooda iyo saddex qayda la xidhan jiray ee aan magaalaba jirin, xoola dhaqatada asalka ah ahaydaa dhexdeeda ku dhashay. Markii dambena magaalogalkii baa yimiyo, magaalogalkii dabeetana wuxuu raray oo baabi'iyey oo dumiyey dhaqankii miyiga ee asalka ahaa, ee xoola dhaqatada, ee anshaxa lahaa, ee tacabka lahaa, ee aftahamada lahaa, ee aqoonta lahaa ayaa magaalogalkii dumiyey. Dabeetna wuxuu marba in liqaba dee weynakaa maanta ninka miyi jooga iyo ninka maanta halka jooga badca jooga waa isku mid. Xagga aragtida waa wada qayilaya, waa wada quraac, waa wada qado, waa wada casho. Waxa wax u dhexeeya ma jirto. Marka nolosheenni asalka ahayd aynu lahayne boqolaalka sannadood soo jirtay waxaa dumiyey magaalogalkii.
Dhaqankeenii Soomaalida ee soo jireenka ahaa aanu leenahay waxaa ka xoog batay dhaqamadii kala shisheeyey.
Yaa soo weeraray dee qaag waa weerar baa dhacay. Gumaysigii baa carriga yimi, Ingiriiska ahaa. Gumaysigii baa yimi, soo maaha? Dee gumaysigii ummadda dhaqankeedii buu ka raray. Eeg, wuxuu samaysaa gumaysi wax kale ma sameeyo. Waddadaad haysatee aad macnaha le aad adigu adiga ku badbaadadaada buu kaa leexinayaa. Ingiriiskii waa ka yimi iyadoo xoola dhaqato reer guuraayo asala asala, labada waqti caana dhanta, intaa kalena habeenkiina seexata, intaa kale tacab iyo hawl ku jirta. Dabadeedna waa kii albaabkeen guriga furay ee magaalogalku yimi, magaalogalku iyo hodheelada iyo makhaayadaha, quraac iyo qado iyo casho. Waqtiga laba gurba caana la dhami jiray, laakiin imika quraac iyo qado iyo casho iyo casriye iyo kan iyo kan iyo kan. Kow kow suug. Hadda wuxuu kale keenay ninkaasi khiyaanooyinkuu sameeyey Ingiriisku, wuxuu keenay isteegyo waaweyn, yani saxaarada waaweyn oo sigaara. Dabeedna wuxuu degay meel shacabka la yidhahdo Hargeysa ah. Wuxuu qortay boy iyo kuug iyo gabadh aayad la yidhaahdo, saddexdaas. Boygu waa ka sariiraha gogla ee uu dirta ee barba wuxuu doonaya u keena. Inantu carruurta gaaladu gaalku dhalay, qoladii ilaahay sidee markaa Ingiriiskii ayay galabtii soo dalxiisisaa. Hadda kowdhe taasay shaqadu leedahay. Boyguna wuxuu shaqadiisa waa taasoo wuxuu haddii ka dhigo wuxuu sidan jiray surwaal cad iyo shaar gacmo gaabaho. Boy baa la yidhahdaa, wuu diran jiray oo magaalada wax uu ka doonayo ayuu diran jiray. Kuugiina halkanuu ahaa kow. Dabadeedna dee wati Ingiriisku yimi, dabeetna waa kii khiyaanooyinku waxaa ka mid ahayd markab dhan oo sigaara buu keenay. Horta labadii inanay u horreeyey ee kuugiiyo boygii Soomaalida markuu soo fadhiisto meesha shaqa tegay iyo dee gurigiisa meesha la fadhiisto ee quraacda usoo fadhiisto, markuu quraacdo wuxuu halkan soo dhigi jiray quraarad khamriya, halkana wuxuu soo dhigi jiray qasacad sigaar ku jiro. Markuu quraacdo ayuu khamriga shuban jiray. Boygii iyo laba inankii, kuuggii iyo boygii, halkaasay labaduba taagan yihiin. Dabeedna markuu quraacdo khamriga shuban jiray, sigaarkana waa shidan jiray. Haye, boygii iyo kuuggii waxay soo qaateen cadadii iyo sigaarkii iyo yay barteen, ayuu baray khiyaano balaa tabihiisa, sigaarkii bay barteen. Dabeedna magaaladay soo galeenoo sigaarkii dee iyagoo sigaar ku siista jeebka, ilaa waa kan miiska kaga tegay siduu lahaa hore waa maxay balaydhi. Dabadeetna waa kii keenay markabka dhan ee sigaarka ee ku faafiyey magaalada. Anigu talaan ogaayo Burco isteegyo dhan isaa waddooyinka ugu daadiyey. Dee waa tii la yidhi dabada loo qabtay hadi waa bay. Dabeedna ummaddii waa kii qaadkii baray ka helay Kenya, Etoobiya, waa ka sigaarkii baray, waa ka khamrigii baray, waa ka haddii ka dhigo maalinkan maanta maaragtay anshax darradan iyo waxaan maanta aynu ku sugannahay. Dee ninkii gumaysigu tanuu keenay inuu inaga leexiyo waddada, dabeedna aynu arigiisa noqonno oo karaamadeenni iyo dhaqankeenni iyo haybadeenni iyo hankeenni ay lumaan.
Abaan waxaa tahay oday Soomaaliyeed, mufakar ku xeel dheer maansidii arrimaha bulshada. Maxaad u malaynaysaa inuu ku dambeyn doono dhaqankana Soomaalidu haddii sidan iminka ku socdo aan wax laga bedelin, waxna aan laga qaban?
Taasi hadal male. Horta saacaddii baaba taagan qiyaamahee, horta taa qabso. Waqtiganaynu ku jira waxaa la yidhahdaa saacat alqiyaama, waa inaad taa qorataa. Saacat alqiyaamaynu ku jiraa, any time, any minute suurkii waa la afuufi karaya, waayo shuruudihii ku xidhnaa qiyaamaha ayaa kulligood maanta suuqa yaalla. Marka dadku macna beelo, marka haddii Ilaahay ka dhigo ay dhalaysigu bato, marka hunguriga albaabka hunguriga ku furmo, marka haddii Ilaahay ka dhigo maalinka maanta ay macna beesho. Awalba dunida waqti kasta qurumihii inaga horreeyey waxaa la rogi jiray marka ay isku dhex daataan ee isku rag iyo dumarku isdhex galaan ee sinadu bacdato ee balwadu ciiddaa ka badatay, dadku macna beelo.
Ayaa mar walba Ilaahay rogi jiray. Tii baynu ku jirtaa iminka. Habeen walba filo adigoo hurdaa isuulku kaa dul yeedho.
Intiyo gabagabadii barnaamijka, abwan, sidaad u aragtaa jiilasha dambe soo socda iyo hal abuurkooda, kuwa maanta jooga iyo kuwa dambeba?
Kuwa waxaa baan u malaynayaa generation dambe oo intuu kaco talada la wareegaya. Dee horta waktigaasi ma jiraba, Ilaahay baa og, laakiin dee waxaynu leenahay wax la akhristo oo lagu garto marba xaaladaha soo socda iyo kuwa jooga lama garta ee xaaladaha jira kuwa soo socda lagu garto. Waxaan ku yidhi marka dadku sida maanta galabtan marka dadku macna beelo ee uu xadka ka baxo islaamnimada ayaa weligoodba la rogi jiray. Tii baynu ku jiraayo any minute, any minute ayaa suurka la afuufi karaa this time.
Abwan, aad iyo aad ayaad u mahadsantay.
Waa ka hadal.
Waraysigii aan kula yeeshay intaasana kusoo gabagabeynayna.